Imika ay xaaladda Sool taagnayd maahee, ilaa sannadkii hore oo arrimo doorasho laysku haystay waa la tagayay kaalintiisii, waana inay adag tahay in la buuxiyaa.
Xaaji Cabdi wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, astaantii nabadda ee qarankan Jamhuuriyadda Somalilan, isla markaa Afrika, isla markaa ummadda muslimiinta, isla markaa caalamka oo dhan.
Waxaa maalgeliyey maamulaha iskuullada Caalami, Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed Cabdiseed, oo runtii ah waxa weeyaan nin dhalinyara.
Halkan oo ah garoonka sayladda ee magaalada Hargeysa waxaa ka socday oo muddaba ka socday tartankaasi oo lagu xusayey Allahu naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe. Tartankan oo ay ku tartamayeen haddaba afar kooxood, waxaa iskugu soo baxay maanta kulanka kama dambaysta ah laba kooxood. Labadan kooxood ayaana halkan xifaaltan weyne uu galabta ku dhex maraya. Haddaba waxaa ka soo qayb galay ciyaartoy hore, qaar ka mida iyagu qorayaasha Somalilan. Haddaba hadallada martisharaftii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa ahaa.
Xaaji Cabdi wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, astaantii nabadda ee qarankan Jamhuuriyadda Somalilan, isla markaa Afrika, isla markaa ummadda muslimiinta, isla markaa caalamka oo dhan. Wuxuu ahaa qof u baahanun xitaa hadday qofka kale luqad yihiin in loo turjumo suu nabad dhexdooda uga dhaliyo. Aniga garoonkan sayladdu xusuus weyn buu igu leeyahay. Garoomo kale waan ku ciyaari jiray, laakiin garoonkani wuxuu ahaa garoonkan yaraantayda aadka ugu ciyaari jiray. Waxaan u naqaanay markaanu ciyaari jirnay Istanbul Stadium, taasoo macnaheedu ahaa in wakhtigaa aan anagu kubadda ciyaari jirnay xulkii kubadda cagta ee Turkiga ee ciyaari jiray garoonkooda Istanbul aan la isaga celin jirin. Waxaan aad u dhiiri gelinayaa inamadan kubadda ciyaara oon fariin halkan uga dirayaa. Intan dambe kubadda cagta waxaad mooddaa inuu dagaalla ka dhacaan, laakiin kubadda cagta waxaa laga faa'iidaa isdhexgal, jimicsi jidheed iyo walaaltinimo. Markaa imanka waxaynu doonaynaa inaynu tartamo badan qabanno aynu dhallinyarta ku heshiisiinayno. Labada isku xaafaddaabaa laga yaabaa kooxuhu inay ku kala tagaan.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka garoonka, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Maanta waxaanu finalkiisii gabagabeynaynaa tartankii la magac baxay Astaanta Nabadda ee aanu ugu magac darnay Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe. Tartankan inta badan waxaanu ku xusnaa marxuumka raximahullah. Inta badan halkan waxaanu ugu qabanaa si sanadlaa.
Garoonka Sayladda ee magaalada Hargeysa, Allahum naxariistay, waxaa loogu magac daray Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ahaa tusaale u taagan nabadda, waanwaanta, walaalnimada, cafiska iyo midnimada ummadda. Imika ay xaaladda Sool taagnayd maahee, ilaa sannadkii hore oo arrimo doorasho laysku haystay waa la tagayay kaalintiisii, waana inay adag tahay in la buuxiyaa.
Kariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdikariin Waraabe oo runtii ahaa astaan qaran oo ku suntanaa nabadda Somalilan iyo geey ahaan gobolka ay Soomaali duudegtoo dhanba ku suntanaa nabaddeeda. Runtii waxa weeyi maanta waxa weeyi oday weyn oo runtii maanta waxa weeyi waddankeenna maantoo kale markay xaaladahan jiraan la tebi jiray ahaa. Runtii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaynu u baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno siiyo. Faatixadana waynu maraynaa Ilaahay inuu u naxariisto.
Waxaanu maanta u joognaa koobka lagu maamuusayo, Allah u naxariistee, oday dhaqameed, odaygii nabadda Somalilan maxay ku suntanaa, oo koobkunu yahay koobkii astaanta nabadda Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe, Allah u naxariisto isagii intii kale dhimatayba. Waxa weeyaan runtii kolley koobkan maanta waxa weeyaan waxa maalgeliyey maamulaha iskuullada Caalami, Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed Cabdiseed, oo runtii ah waxa weeyaan nin dhalinyara.
Waxay guusha halkaasi ku raacday kooxda Ajax. Tartankan ayaa loo qabtaa si sanadla ah, sanad kastana halkan ay ku xifaaltamaan afar kooxood oo tii uu nasiibku u qadaray ay halkaasi ku guulaystaa. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.